Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan joognaa hotelka Otoperla oo ah hotel Soomaali ay leedahay oo ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Otoperla.
Waa hotel five star ah. Waxaa degan Sola Portal, runtii oo ah macalin weyn oo arrimaha social mediaha saameyn muuqata ku leh. Sola, sharaf gaar ay tahay mar kale inaan isqabano.
Maasha Allah.
Haye.
Walaalkay qaaliga ah Xasan Top, farxad weyn iyo fursad ay ii tahay mar walba aan ku arko. Araggaaga waa abshir aa la dhihi jiray. Aadaan ugu farxaa nin dhallinyaro ah oo walaalkay ah aad tahay. Soo dhawow, waana ku faraxsanaya saaxiib.
Adiniyo waxaan kaala yaabay Hilton aad degtaa, Otoperla degtaa, hotel badda, hoteelan weligiis hataa Soomaali u dhawaahaynaa degtaa, madaxweyneyaasha hoteelada waaweyn ee degan yihiin aad degtaa. See camal niyahow?
Niyow, aniga waxaan sameeyaan kuu sheegaa horta. Aniga beesley ma ihi. Nin lacag haysta ma ihi. Hoteeladaas qoota qootaan ku degaa, qaabkaan ku degaan kuu sheegaa. Markaa waa u tegaa, waxaan dhahaa niman waxaa jiraan oo laba Facebook, laba youtuberka oo ugu waaweyn oo Maraykan Ingiriis ah ayaa waxaan u duubaa clipyo oo cayriin ah oo video u duubaa. Waa u dira, iga codaystaan. Marka xoogaana waa isiya. Marka waxaan dhahaa YouTube-kaa tusaa, YouTube-yadan aan idinka soo dayna, wax kale ma rabo, labadoo habeen hotelkana ma jiifsan karaan dhahaa. Waa tusaa, waa arkan may ahaa, furay dhahayan, waa furaa gudaha anoo wax gelin kara ay arkayaan. Hada wasalaam. Hotel oo adiga oo intaas xataa $1000 lagu jiifan lahaa, waxay dhahayaan caawo kale iska jiif, laakiin aniga clip u qaadaa. Clipkaas iyagaa dhow dad badan arkaayo oo ku farxayaan swimming poolkooda wax walba. Marka qoota qootaasaan ku jiifsadaa hoteelada.
Aa ku jiiftaa.
Ha.
Waa la fahmay. Laakiin waxaa astaamo gaar u leedahay labiska oo kaalinta koowaad aa ka gashay ninka ugu labiska badan Soomaaliya.
Saaxiibow, aniga horta dad aan ka labis fiicanahay.
Haye. Dharkaaga dhan wada maarko, wada polo.
Sababta ma taqaanaa? Talyaaniga dadka lacag ma haystaan, baabuur ma haystaan, siyaasa ma haystaan, laakiin labisku waa fiican yahay. Wax feermaata nin saaxiibka jira Boos Caata la dhahayo oo reer Sweden ah oo ninka ugu labis fiican Soomaalida 27 sano ugu dambeeya, ninkaasaa macalinkayga ah.
Si fiican.
Wuxuu dhahay weligaa shaati wax simple ah fermata la gashaa la, laakiin huudhay azaar haddaa gashatid xoogaa waa lagaa dareemaa.
Macna hudhay.
Huudhay iyo azaaro haddaa gashatid, azaara la jir mogta awal. Xasan Tab hadda markuu imaanaya diyaarad kasoo degay, azaarooyinkiis waa watay, laakiin hadda ninkii waa waxaa ujeedaa fermaatayaal iyo polo. Hadda markaa ani as shopping oo surprise aan u wadaa, ma oga, uma sheegin. Shopping aan tegaynaa, dukaanka waa soo duubaynaa, barnaamij aan duubaysaa. Maalintaas waxaa lu dhahaa ilaa aad ka daashiday noqonaysaa.
Maalintaas shoppingkayga.
Ilaa aad ka daashid aan ku dhahay.
Sola Portal, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waa safartaa, waxaa tahay nin tourka aad ugu maxaan lahaa.
Aad iyo aad.
Muqdisho adoo joogo, London aa ka dhaceysaa, waxaa ka dhaceysaa Sweden, Dubay aa ka dhaceysaa, Turkiya joogtaa.
Dubay ay tegaysaa.
Marba meelaa u safartaa. Safaradaas quruxda badan sidee ku suurtoobaan?
Waxay ku suroobaan nin horta shaqadayda aniga dibadda waaye. Marka 45 sano aan galayna retire aan noqday, pension aan noqday, waaba joojiyey shaqo oo dhan. Marka cryptocurrency, bitcoinki waxaasaan ka shaqeeyaa. Waa safraa meel walba, intaasoo waddanaan tegay oo fara badan, hadday ahaan lahayd kasoo Ethiopia, Kenya, Tanzania, China, India, America, Canada, waa wareegaa. Marka meeshii bilufluf aan ku arkaayo meeshaasaan tagaa, waxay kasoo tuurtaa. Hadda inta waxaan rabay 6 maalmood inaan joogo, hal bila ay u gaartay, laakiin magaalada dhan waa bashidantay. Cabdiqaadir Boosa imaaday, adaa joogtid, dadka dhan waxay u dhawarnay inaan imaanaan rabnaa. Maqaayadaa laga furay hadda, maqaayad oo Faahiye la dhahayo waxaa la furi, waa aragtay Faahiye.
Faahiye, Faahiye.
Faahiye la furi doonaa. Shirlaawe.
Maqaayadda Faahiye, Shirlaawe, Shirlaawe, saaxiibkay.
Shirlaawe. waa Maqaayadda ugu quruxda badan oo Soomaali ay furtay noqonaysaa. Hotelkan waa aragtay oo nin saaxiibkay iskale oo adiga isnaqaano 30 sano ka badan, Otoperla Hotel aa lahaa.
Anaa yaababa.
Ishaa macalin waa aragtay maanta.
Marka maqaayadaas Faahiye Soomaaliya furanayso Masar Sharlaabe, aad u salaamayna saaxiibkeena. Marka mar Dubay aa joogtaa, mar badda adoo ku dhex jiro, marba meel duubaayo, xitaa DKL waa soo duubtay ciyaaraha garoonka Stadiumka, theaterka.
Garoonka stadiumka, theaterka. Elite.
Elite.
Miyow dadka image waxaa la tusay hadday markaan aniga aan ku dhahay adig kaliya kulama hadlayn, dhallinyaradan la hadlaay, youtuberada adduunka waaweyn dad may caayaan?
Maya.
Yarkii Kempinski maa la dhahay oo imaan jira Soomaaliya oo kale. Dadkaas dad may caayaan? Maya. Social mediaha adigoo kale aa ka badin karaa wax qurux badanaa duube image. Hadda hotelka aan joogno ninkan Soomaali iskale, qof walba oo niyad fiican waa ku farxa markuu arko. Marka meel walba hadda haddii aniga aan soo duubi lahaa qarax iyo dad dhintay iyo dadku wax u matarayaan, waxaan duubaa wax qurux badan. Hadda Maka Almukarama soo dhexmar anoo video duuba, codaan hoos gelina oo music ah, dadku waa jecel yihiin dibadda jooga, waa u hiloobaan. Video waxaan hayaa aniga 1.3 million ay daawatay 5 bilood gudahooda. Muxuu ahaa? Maka waxaan ka bilaabay number 4 ilaa waxaan tagay isbartiibada, waxaan dhahay xaafadaada ka garo. Dadka Soomaali dibadda joogo waxay xasuusay gelayaan, fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay YouTuber haddaa tahay, haddaa nin Facebook haddaa tahay, haddaa tahay Clubhouse, whatever, wax oo dadka faa'iido ay kaaga helayaan. Hadda maanta dad badan waxay dhaheen Xasan Top ku raaxaysanayo Istanbul, Durdur Media dhan a socdaan, anigana maxaa u tegi waaya ku leeyihin.
Liibaan Shorle iyo
Of course,
Marka waxaa laga yaabaa qaabka, marka waxaa laga yaabaa in farsamo yar ay jirto oo qofkii
Well, of course, of course, of course. Marka kusoo dhowo magaalada.
Marka Soolo runtuu idin sheegay, qacu ka siiyey shaaxiisa isagoo shaah cabaya oo shaah Turki cabaya ayaan la soo fadhiistay.
Turki
Aniga ma dalban. Maxaa waaye, waraysiga ayaan hore ka bilownay. Yaa la isdhihin muxuu ugu dalbi waaye?
Maxaa u dalbi waa dhahayaan Soomaali, ma ogtahay? Waxay u dhahayaan. Teeda kale, iPhone-kaaga lagama hadli karaan ku dhahay. Waxyaalo badan oo shisheey karaa jira, ma ogtahay? Waa ku farx Durdur Media. Horta waxaa ma ka baqaa in oo YouTube iyo Facebook aqabsanaan ka baqaa. Ani horta followerin waa saaray, waana share garaynaa insha Allah.
Waa saartaba.
Ani follower Asxaabta waxaan leeyahay, aniga Solar Portal inta taqaana, aniga weliga idima dhihin share garee ilaag dheh.
Asxaabteeda hadda maxaa leedahay?
Follow waxa u noqotaan Durdur Media, sababtoo ah wuxuu ku tusayaa positive. Subaxdii markaa soo kacdid, wax isjijiidinayo waxaa ka fiican Xasan Top oo Trump korayo, Xasan Top oo dad shidan la joogo, inaa aragtidaa kugu fiican.
fadhi ah Development.
Ah, development u fiican waaye.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa shaqsiga ugu saameynta badan social mediaha, Solar Portal. Liban Shorla ayaa kamerada noo hayay. Waxaan ku sugannahay hotelka ugu caalamisan Turkiga, Hotel Perla Hotel, oo ah hotel caalami ah oo ay Soomaali leedahay.
Waxaan kaloo kaa iloobay Liibaan xataa intuu imaaday meeshaan.
Shorla, ha.
Liibaan Shorla xataa iyo Durdur Media magaalada dhan waa naga qabsteen. Hadda dadaan isoo weydiinayaan Liibaan intuu jooga, Liibaan intuu jooga la ma ogeen ay ma adreeska noo sheegaan.
Best Garden waay.
Best Garden waay.
Best Garden Hotel anaga degannahay.
The best Garden. Liibaan Aksaray, ha, ninkaan nin oo Soomaali ku aniga xoogaa banaankaan soo
Maadaama X-ray xaafad Soomaalida maadaama xaafadda Soomaalida adoo sidii nabadgelyo.
Thank you.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.